Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowladda Galmudug oo tababar ugu soconayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug. Ciidamadan tababarka loo soo xiray oo qaadanayay muddo dhowr bilood ah waxa ay noqonayaan dufcaddii koowaad ee ka baxda dugsiga tababarka ciidamada ee magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka amniga dowladda Galmudug ayaana goobjoog ka ahaa madasha. Ciidamadan ayaa goobta kusoo bandhigay gaardika ciyaar iyo sidoo kale tababaradii kala duwanaa ay qaateen muddada uu soconaya tababarka. Wasiirka amniga dowladda Galmudug Mudane Axmed Macalin Fiqi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo bandhigay dadaalka ay wasaaradda amniga ay ku bixisay sidii uu u miro dhali lahaa in tababar ay helaan ciidamadan maanta tababarka loo soo xiray ee qaybta ka ah kuwa daraawiishta dowladda Galmudug.
24-kii bishii May ayay ku soo xaroodeen xeradan hadda aan joogno subaxeedii hore. Tababarkuna isla markaasuu u bilowday. Runtii raggan badankoodu rag xaasliyaal ay u badan yihiin, qofna kama dhaqaaqin saddexdaas bilood. Bartaasay joogeen. Saddexdan macallinna waa la hoydaan ayaguna. Taliyaashu waa saddex bay ahaayeen, waa Xasan Yare iyo Dalooliya ninka la yidhaahdo iyo Xaqudood ninkaa iyo ninkaas we. Saddexdaas taliyay ahaayeen. Runtii joogista ciidanka qaybta ugu weyn iyagaa lahaa, iyagaan dhaqaaqin tegin, ciidanka uu helinayey, dhiirigelinayey, tababarkana dhinacooda uga jiray. Maahan iskalamaysa weynayn tababarka. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa madaxweynaha iyo dowladda Galmudug, ciidan qaran oo Galmudug leedahay weeye, in lala wareego shaqada meeshii looga diro ayay diyaar u yihiin. Soo sidaas ma ahayn?
Wasiir, waa mahadsan tahay.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khudbad u jeediyey ciidamadan ayaa waxa uu faray in si wanaagsan ay ugu shaqeeyaan deegaankooda iyo dadkooda, kana ilaaliyaan wax kasta oo dhibaato ah. Madaxweynaha dowladda Galmudug ayaa ku ammaanay wasaaradda amniga iyo saraakiisha tababarkan bixinaysay sida wanaagsan ay ciidamadan ay u diyaariyeen.
Tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa taliyayaasha iyo macallimiinta soo tababaray ciidanka iyo taliyayaasha ciidanka taliyayaasha ka ah oo macallimiinta uga hooseeyey. Waxaan leeyahay waa ciidan Galmudug meel gaara ugu qoran. Ciidankan waa ciidankii daraawiishta Galmudug xareyntiisa laga bilaabay kana gaaray guul galabta noo muuqata oo u tababartay si dhammaystiran. Dad baa markay tababarka galaan meel dhexe wax uga kala lumaan, tababarka dhammaysan waaya, adkaysan waaya. Waxaad marteen tijaabadii ugu sarraysay oo ciidanka daraawiishta Galmudug ay maraan. Waa furihii ugu horreeyey oo tababar lagu bilaabay ee daraawiishta Galmudug lagu bilaabay, kana lib keenay ayagoo tiradoodiiya oon cidna ka bixin, meel aadin, sida wasiirku sheegana xitaa aan fasax qaadan. Waxaad noo tihiin iyo ku dayasho dhammaan ciidamada Galmudug ayaa u tihiin. Annagana tixgelintiinna aad mudan tihiin ayaan idin siinaynaa haddii laa yidhahdo. Waxaan hubnaa oo kale cadowga la dagaalankiisa iyo ka hortagga dembiyada inaad si gaar ah ugu dhiiran tihiin, si gaarana uga duwan tihiin dadka. Maxaa yeele niman waxaad tihiin soo arkay dhib, soo maray, wax u kala soocan yihiin, shaqabarad aan ahayn, dagaalka iyo cadowga la dagaalankiisa aan aysan u ahayn barasho u ahayn, geesiyaal hoollate soo tijaabiyey. Sidaas darteed waxaad bilow u tihiin xoraynta ka xoraynta cadowga Galmudug bilow.
Wasaaradda amniga dowladda Galmudug ayaa horey ula wareegtay maleeshiya beeleed ku sugnaa deegaano ka tirsan dowladda Galmudug iyo hubkooda, iyadoona wasaaraddu ay sheegtay xilligaasi inay ka mid noqon doonaan ciidamada daraawiishta dowladda Galmudug. Tani waxa ay qayb ka tahay dadaalada ay dowladda Galmudug ay ku bixinayso helidda ciidamo tayeysan oo ku filan sugidda amniga guud ee deegaanada dowladda Galmudug. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.